Malaayiin Soomaaliya ayaa wajahaya macaluul kadib abaartii saameysay guud ahaan dalka muddo sanad ah aanan roob ka di'in. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay toddobaadkan in aysan wax lacag ah ay u haynin ay ugu deeqdo abaarta Soomaaliya, iyada oo sabab ugu dhigtay dagaalada ka socda Ruushka iyo Ukraine. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa gudoomiyaha gurmadka abaaraha, Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow, waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo sida wareysigeenaba aada u saamaxday. Muxuu yahay shaqada guddigiinu uu qabto, maxaase idiin hirgalay?
Waa mahadsan tahay Goobjoogna, waan ku dhowahay, daawadayaashana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta annaga guddigan bishii hore 15-keedii qabanqaabadiisa la galay. Marka macnaheedu waxa waaye 5 bilood ka bacdi waqtiga howshu ay la bilaabay oo abaarta dowladdu ay iclaamiday, ra-iisul wasaaruhu uu adduunyada ugu baaqay in Soomaaliya abaari ka jirto, 4 bilood iyo bar, 5 bilood ka bacdi ayaan bilownay. Marka weli waxaan ku jirnaa diyaar garowgi ayaan ku jirnaa. Horta guddigii waa uu ishabeeyey, saddex guddi baan samaynay. Guddi waxaan samaynay guddiga yabooha iyo ururinta wixii dadku ay ku deeqaan. Waxaan kaloo samaynay guddi waxaasi maamula, oo lacagtu waa iska dhib badan tahay, maaragta, sidii documentigeeda loo heli lahaa, waraaqihii looga bixin lahaa, wixii maaragta dadka sidii lagu gaarsiin lahaa, waxaasi ka shaqeeya oo maamul iyo ah ayaan samaynay. Waxaan kaloo samaynay guddi gaarsiiya meeshii oo horta soo ogaada meelaha daran waa meeqa meelmooda daran. Anagu lacag badan waxaa laga yaabaa inaanan horaanta hore aanan haynin. Marka sida meeluhu u kala daran yihiin in la ogaado si loogu kala hormariyo wixii dadku ay ku deeqaan maaragtay. Taasi waxay muujinaydaa annaga guddigu wax bulshada rayidka ah waxa weeyaan waxaan xoogga saaraynaa dadka inaan wacyigelino, dadku inay wax ku yaboohaan, waxa ay ku yaboohaanna in waqtiga ugu dhaqsaha badan la gaarsiiyo, muxuu ah mataqaanaa, dadkii u baahnaa oo aada u tiro badan oo dhul aada u kala fog degan, muxuu ahaa mataqaanaa, ama ku barakacay ama ay dhibaatadu ay ku haysato. Waxaan rabaa inaan halkan sheego baaxadda abaartu leedahay waxa weeyaan aada ayay u weyntaa, waddanka oo dhan ayay haysataa, inkastoo la kala roon yahay oo meelo darani ay jiraan sida Gedo oo kaleeto, Jubbada Hoose oo kale, Galmudug oo kale, waxa weeyaan Bakool oo kaleeto, meelahaas oo dhan waxa weeyaan aad baa looga soo dayrinayaa. Marka annagu hadda waan ishabeynaan samaynay, ishabeyntii hadda wixii ka dambeeyana insha Allah waxbaan samaynaynaa. Hadda ilaa lacag adiga 150 ku dhow meelahaas ayaa u malaynayaa inay soo urureyso ilaa asbuucan dabayaaqadiisa, ballanqaadyo la sameeyey iyo waxyaabahaas. Marka halkaasay noo mareysaa.
Ka waran heerka abaar ee dalka uu marayo?
Wallaahi abaartu horta waxa weeyaan waa hal weji waaye. Wejiga koowaad waxa weeyaan marka ay abaartu dhacdo ee biyo la'aan la waayo, roob hadda saddex roob xilli roob ayaan sidii la rabay aan loo helinin. Marka kan afaraad oo hadda aan sugayno, Ilaahay ka baryayno inuu maaragta mid barwaaqa nooga dhigo, haddii uu adkaado oo kaleeto ama sidii la rabay roobku uu noqon waayo, marka waxaa laga baqaa abaartu inay macluul isu beddesho oo markaasi yacni dadkii ay u dhimanayaan muxuu ahaa cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo daryeel la'aan ay u dhimanayaan, waxay cunaan ay la'yihiin. Marka abaartu abaar adag oo daran waaye. Weliba tani abaaraha kale waxay uga duwan tahay, awal muxuu ahaa mataqaanaa ma jiri jirin COVID-19, ma jirin cudurkan oo dadka adduunyadii kala xiray, dadkii xayiray, dad badan oo shaqaysan jiray shaqo la'aan ka dhigay, ma uusan jiri jirin. Waa laga caafimaad qabay maaragtay cudurkaas. Waxaa kaloo jira hadda dagaal weyn oo adduunyadii isugu muxuu ahaa mataqaanaa isugu midiya sahanayso, oo dagaalkan Ukraine iyo ka dhexeeya muxuu ahaa Ruushka ayaa jira, oo isagana aada loo malaynayo inuu saameyn doono. Waxaa durbaba la arkayaa shidaalkii inuu kacay, maciishadiina inay kacday. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxa weeyaan way adag tahay. Waxa kale oo dhinaca kale oo u baahan in laga fiiriyana waxa waaye beesha caalamku intan way ka deeqsisanayd markii hore. Hadda 114 milyan bay dalbadeen, waxaa la qiyaasayaa wax ka yar 3% inay heleen. Marka qiyaasta halkaas waxaad ka arkaydaa wax weyn oo nooga soo socda beesha caalamku inay yar yihiin.
Dadkii Soomaaliyeedna dee koofigan iyo abaarahan iyo colaadaha meelaha qaarkood ka jira ayaa maaragta aada u saameeyey. Marka xaaladdu sidaasay waxay u daran tahay, xaalad aada iyo aada u daran waaye.
Sidee ayay abaartu u saameysay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda?
Dee beerihiina waxba kama soo bixin saddex xilli oo muxuu ah ma taqaannaa roobka uusan di'inin ama uu yaraa, waxba kama soo bixinin. Xooluhuna ma aysan helinin daaqii ay roobka ka heli jireen iyo biyihii ay ka heli jireen. Marka labadaba waxaad arkaydaa waxa hadda ugu darani waa sidaas waaye. Cabsida aan qabnaa waxa waaye dad badan inay magaalada yimaadaan. Marka dee hantidii iyo wixii ay ku fadhiyeen, ama beeraley ha ahaadaan ama xoololey ha ahaadaane, inay in muxuu ahay noqdaan ay burbureen. Marka qofku wuxuu aadayaa meesha uu isleeyahay waxbaa ka helaydaa. Marka magaalooyinka dad badan ayaa iman karaya, xuduudaha dada laga yaabaa inay ka tallaabaan. Marka dadkaasi waxa weeyaan naf raadis waaye, ama beeraley ha ahaadaano ama xoololey ha ahaadaano, labadaba waxa weeyaan wixii ay ku taami jireen ma jirto. Midda kale oo iyaduna saamaysay waxa waaye deegaankii yaa xaalufay, xoololeyda, beeraleyda, muxuu ahay xoolo dhaqatada. Markaad fiirido dhulkii waxaa laga dhigay dhul geedkii laga jaray, intiisa badanna noqday dee waddo la maro ama muxuu ah meel yaroo baraagi ay ka qodan tahay. Marka taasi waxay markaa xaalufiday daaqii iyo doogii dadku ay maaragtay xoolahoodu ay ku noolaayeen. Biyihiina way fogeyd. Hadda waxaa laga baqayaa biyuhu inay sii hoos usii dayaan ceelasha qaarkood ama qaarkood ay qalalaan. Markaasna dee waxa weeyaan waa arrintu aad bay usii cuslaan kartaa maaragtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan heerkaas gaarin oo gugii uu noo do-o bishan dabayaaqadeeda ama bisho kale dhexdeeda maaragta.
Dadka soo barakacay ma jiraan goobo loo diyaariyey ama loo asteeyey?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo horta guddigani waa guddi ballaaran buu ka mid yahay. Guddiga ballaaran waxa waaye waa guddiga wasiiraa ku jira, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoomiye ka ah. Yacni wasaaradaha arrintani ay qusaydo oo dhan ayaa ku jira, sida wasaaradda maareynta masiibooyinka ama gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda biyaha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda beeraha. Waxay wasaaradahaasi guddi ka kooban oo golaha wasiirada ah ayaa jira oo adduunyadana la hadlay, shalay shirkii qabtay, mid kaloo ka horreeyey oo Soomaalidu lahayd qabtay. Marka muxuu ahay waxaa kaloo jira maamul goboleedyada. Marka dejinta dadka waxaa iskale dowladda federaalka ayaa iskale iyo dowladaha maamul goboleedyada ayaa iskale. Iyaga ayay waajibkooda tahay dadka inay dhul siiyaan, wixii adeega loogu samayn karo in loogu sameeyo. Annagu waxaan ugu dadaalaynaa mujtamaca inaan abaabulno, dhaqaale ka soo saarno, dhaqaalahaasi wax loogu qabto, ama qof maaragtay biyo la-ay biyo loogu dhaamiyo, ama qof raashin la-aa raashin loogu daariyo. Annaga wax iyagu waa gurmad waaye, laakiin arrinta dejinta waxaa iskale muxuu ahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa iskale.
Ka waran heerka abaarta iyo barakacayaasha?
Dadku waxay horta kusoo dhammaan doonaan ama badankoodu ay soo geli doonaan magaalooyinka ay isleeyihiin waxbaad ka heli doontaan. Magaalooyinka maamul goboleedyada madaxda oo ah magaalada Muqdisho waxaa qaarkood u dhow oo aysan kasoo gaarin meelahaas. Waxaa dhici karta inay xuduudaha maaragta ay ka tallaabaan oo muxuu ah wadamada deriska ay ka sameeyaan maaragtay u barakacaan ama u qaxaan ayaa dhici karta. Marka adigu waxaad soo qiyaastaa qof xoola haystay, biyo haystay oo wixii ay dhaafeen, ilmihii iyo dadkii waalid waayeelka ahaana ay ka rabaan wax. Qofkaasi marka meesha jihada uu aado wejigiisu yahay ayuu aadayaa. Meesha markaas uu isleeyahay waa kugu dhowdahay, dadkan dhibaatadu haydo ayaad wax ka gaarsiin kartaa ayuu aadaya. Marka waa dad maaragtay adduunyadu la dheeliday oo muxuu ah mataqaanaa wixii uu haystay ay dhaafeen, meel uu ku hagaago oo dowladdu ay u diyaariday oo laleeyahay meel heblaaye imawna aysan jirin. Marka jahawareerkaas ayaa jiri doona. Marka meelna way ku badan doonaan dadku, magaalooyin way ku badan doonaan, magaalooyinna kuma badnaan doonaan maaragtay. Marka dad aada u jahawareersan oo dhibaato culus ay ku dhacday ayay noqonaysaa.
Ka waran awoodda Soomaaliya iyo abaarta?
Horta sideedaba marka abaar xoogli ay dhacdo ama duufaan ay dhacdo, Ilaahay naguma keenaya, ama fatahaad weyne ay dhacdo, yacni waxa weeyaan qolo keligeed waxaasi ku filan way yartaa. Dowladaha waaweyn ayaa waxay adeegsadaan, caalamkana way u qaylo dhaansadaan, dadkoodana way abaabulaan. Mathalan abaarihii soo mari jiray markii dowlad Soomaaliyeed ay jirtay, ciidanka ayaa La howlgelin jiray. Ardada iyo dhalinyarada, ururada dhalinyarada ayaa la howlgelin jiray, macalimiinta waa la howlgelin jiray, dhakhaatiirta waa la howlgelin jiray. Yacni waxa weeyaan waxaa loo abaabulayaa mujtamaca oo dhan iyo dowladda hay'adaheeda kala duwan in dadkaa la badbaadiyo. Waxaa jiray waqti diyaarado lagu soo qaaday, Burco looga soo qaaday, Ceelbuur looga soo qaaday, dhulkan howdkaas oo kale, muxuu ahaa, Etoobiya xadkiisa laga soo qaaday, oo markaa la geeyey meel webiyada meelaha la geeyey, yani la geeyey labada Shabeelle iyo Jubbada Dhexe maaragta la geeyey oo la dejiyey halkaas ayaa jirtay. Marka yacni annaga waan wada liidanaa markaas si u fiiriyo. Dowladdu waa dowlad xil suga, xil hayn ah, xil bay haydaa, inay wareejidaan rajaynaynaa. Doorashadu way nagu dheeraatay. Marka bulshada rayidka iyada qudheedu waxa weeyaan maamul goboleedyadii iyo way kala filiqsan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan bilaabaynaa in mujtamacu uu dib isu abaabulo si dadkaasi loo badbaadiyo. Sidaas ayaan samaynaynaa. Dowladdu awood ma leh, ma gaari karto meelo badan. Meelahaas waad ogtahay, wixii la helo dhulka lama marin karo, ama baddaa la marinaya ama hawadaa la marinaya, amni darra xoog leh ayaa jirta. Marka waxyaabahaasi waxa weeyaan way sii daciifinayaan wixii yaraayee la awooday, wax badanna markeedii hore lama awoodin.
Qaramada Midoobey waxay toddobaadkan sheegtay in aysan wax lacaga u haynin abaarta Soomaaliya ka jirto. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa arrin aada iyo aada maaragtay u muxuu ahay dhiilo leh. Dowladda Soomaaliyeed oo itaal daran, dadka Soomaaliyeed oo isaga qudhiisu abaarta kusoo jiray muddo 2 sano ku dhowaad ah oo aan waxba beeran, xoolihii maaragtay ay intaasi ama la quudinayay ama ay dhammaanayeen, haddii ciddii usoo gurma lahayd ay tiraahdo waxba ma hayno, waa arrintaasi waa arrin aada iyo aada u culus. Waa dhinaca kaleetana arrintaasi waxay muxuu ahay culays saareysaa kheyr caadi ah dadka Soomaaliyeed. Marka annaga hadda waxaanu ku dadaalaynaa dadkan aan u sheegnaa waxa waaye cid kasta oo saddex jeer wax cuntaah mid ka mid ah dadka ha ugu deeqdo. Dadka Ilaahay wax siiyey hantida lana iyaguna waxa waaye inay gurmadaan ayaa loo baahay. Qof kastaah inuu gurmado, qof maro wada, qof cunto wada, qof biyo wada, qof waliba hiba wuxuu awoodo inuu dadkaas la gaaro ama uu u qoondeeyo ayay waajib noqonaysa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay deeqsi yihiin, dadkoodana ay u gurmadaan, wixii karaankoodana ay bixin doonaan.
Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool si loo caawiyo dadka ay abaartu ay saameysay?
Wallaahi 7 milyan dad ku dhow oo maalinba walbaba soo tarsam, soo biiraya, soo koraya, tiradu ay badanaydo, yacni waad qiyaasi karaydaa. Waa arrin oo muxuu ahaa mataqaanaa dee dadkaas muxuu ahay 7da milyan hadda ku dhow laga yaabo berrito inay 7.5 noqdaan ama ay 8 noqdaan. Hadday 8 noqdaan, yacni kala baroo bar ka badan waayo dadka Soomaaliyeed. Haddii 7 noqdaanna waxa weeyaan saddex meelood haddii loo dhigo ayay meel ka badan tahay dadka Soomaaliyeed. Weliba haddaan badino 18 ka dhigno ayay saddex meeloodoo meel ka badan tahay markay 7 tagto ama 600,900 ay joogto. Marka waxaan u baahannahay waxa waaye mas-uuliyaddan annagaa ka seexanay markii si loo fiiriyo. Yacni abaartan waxay ahayd markii sanadkii roobkii hore di'i waayey in laga fekero oo loo tabaabushaysto ayay ahayd. Abaaraha bini aadamku waxay u samaystaan cuntana way kaydsadaan, biyana way kaydsadaan, xooluhu baadkii ay cuni lahaayeenna waa la kaydiyaa. Yacni marka waxay nagu heshay abaartan annagoo wax kayda aan lahayn, waxay nagu heshay annagoo wax qorshe ah oo guud oo aan ugu talagalnay aysan jirin. Sidaad sheegayday oo kale, dadka xaggee la dejinaa, meelaha la dejinaya xataa in lasii sahmiyo, meelaha la diyaariyo, adeegii loogu sameeyo, dadka loo sheego, la yidhahdo war meelahaas aada. Qorshe la'aanta waxaa keenayda xaaladda aan ku noolnahay. Yani dowladdani waa dowlad daciifa, miisaaniyad fiican ma haysato, iyada qudheedu ma habeysna oo iyadii is cunayda oo dagaalsan. Horta abaartu waa nooc, dhowr nooc waaye. Abaar siyaasadeeda ugu daran. Marka hay'adihii la rabay hawsha inay wax ka qabtaan aysan waxba ka qabanayn oo ay muxuu ah mataqaanaa ama ay ka tahay dee muxuu ahay damiinnimo oo aysan ogeyn mas-uuliyadda saaran. Damiin waxaan u leeyahay qofku marka uusan ogeyn mas-uuliyadda saaran, dad kalena ay wax ka sugayaan, waxa weeyaan qofkaasi waa qof aan xilkaas ku habboonayn waaye. Xaggaa siyaasadda waxay ahayd dowladdani hadda doorashadu in waqtigeeda lagu qabtay ahayd, iyadoo maadaama abaare ay jirto Oo roobkii uusan di'inin, muxuu ahaa mataqaanaa, 2020kii, 2021kii uusan di'inin, waxay ahayd doorashada in la boobsiiyo si ay usoo baxdo dowlad ama muxuu ahay xukuumad hawshan muxuu ahay qabata. Hadda dadkan joogaahi waa dad meeshay joogaan waxba ma qaban karaan, waxay hayaanna male intooda badan. Waxay ahayd uun dadka Soomaaliyeed inay mar horeeto la dhiirigeliyo, la yidhahdo war waxba ma haynee, muxuu ahay dadkiina badbaadsada. Marka yacni abaarta siyaasadeeda ugu daran. Abaartan kaleeto ee roob la-aanta jirtaa, haddii ay siyaasaddu noo fadhido oy noo degan tahay oo madaxdeennu ay israacsan yihiin, waxa weeyaan adduunkuna wuu na caawin kari lahaa, dadka Soomaaliyeedna way isu gurman lahaayeen. Abaartaasi wayna heshay. Abaartan roobka oo dadkii barakicinaysa ama laynaysana iyaduna waa arrin kale oo abaar kale oo jirta. Marka abaaruhu ma aha middan kaliya. Tan ugu daran waxa weeyaan waa siyaasadda oo dadkii Soomaaliyeed waxay heli kareen awooddoodii aan abaabuli karinin.
Sidee loogu hortegi karaa abaaraha dalka ka jira ee soo noqnoqday?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Waxaynu ku fiicnaan lahayd, aan u malaynayaa, in dowladda la weydiiyo. Laakiin haddaan anigu dhinaca bulshada rayidka ka fiiriyo, waxa waaye wasaaradaha aan dhisanaynaa, muxuu ahaa mataqaana, waa inay waajibkooda gudan karaan. Waa in loo dhiibo dad waajibkooda gudan kara oo maaragta xirfadlayaal ah oo muxuu ahay beeraha oo kaleeto sidii wax lagu soo saari lahaa ka fakeraysa, fatahaadda ka hortegaysa, xanaanada xoolaha iyo gargaarka iyo masiibooyinka, dad inay diyaarido, muxuu ahay cunto la kaydiyo, adduunyada loo sii sheegaa, diyaar garoow waa la samayn karaa ka hortag ah. Hawshaasaa laga rabaa maaragtay wasaaraddaa laga rabaa. Dadweynahana waxaa laga rabaa inay yareeyaan dhibaatada bii'ada lagu hayo, deegaanka lagu hayo in la yareeyo. Dhirtaan la iska jarayo, waa inaan dhir beernaa, waa inaan yareynaa muxuu ah mataqaanaa baraagaha iyo meelaha maaragtay biyaha aan loo baahnayna laga qodayo oo kaleeto inaan yareyno. Maamulada degmooyinka iyo gobolladu waa inay sameeyaan qorshayaal lagu ilaalinayo muxuu ahay bii'ada lagu ilaalinayo, dadweynaha maaragtay lagu wacyigelinayo, muxuu ahay dhulka qaarkiis la seereeyo oo la yidhaahdo jiilaalka ayaa lagu baxsanaya. Dadka iyaga waa inaan barnaa in muxuu ahay beeraha iyo xoolaha la isku xiro. Hadda col waaye beeraha iyo muxuu ahay qofka xoolaha le wuxuu raadinayaa beer yaroo habeenkii xoolaha kusii daayo ayuu raadinayaa. Beerta uma arko inay tahay yacni baadkii xoolihiisa uma arko, waayo balkan muxuu ahay ay ku taagan yahay sabuulku, beeralaydu sabuulkay rabaan iyo balkaba. Marka inuu ninkan xoolaha ilaaliyaa uu garto, marka ninkaani uu sabuulka goosto, balkaad ka qaadan kartaa ama ka gadan kartaa oo xoolahaagii aad siin kartaa. Beeralayda qudheedu waa inay baadkii xoolaha ay diyaarisaa, iyada qudheedu inay diyaariyaan. Marka hawshan waa hawl haddii laysku duuban yahay oo hoggaanka dalka uu dadka hor socdo, muxuu aha la qaban karo, laga hortegi karo waayo.
Ma jiraan akoono lagu aruurinayo lacago?
Waxaan rajaynaynaa inay maanta soo baxaan accountiyadaasi. Maaragta way jiraan, laakiin gacmo badan ay isku bedeleenoo muxuu ahaa mataqaanaa waxaan rajaynaynaa maanta inay ugu dambeys ay dhammaadaan. Waxaa jiray guddi annaga naga horreeyo culummada iyo ganacsatada ahaa marka oo lacag intay ku shubeen dadka u gargaaray ayaa jiray. Marka waxaan rajaynaynaa accountiyadaasi in maanta wixii loo gaaro aan maaragta aan shaacino.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed, kuwa ku daawanayo, kuwa ku dhageysanayo, baaqa ama fariinta halkan aada ugu gudbinayso maxay tahay?
Baanka aan u dirayaa waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee 7da milyan hadda gaaraya in aanu u gargaarno dhammaanteen, inaan u gargaarno. Gargaarkuna wuu socdaa oo dhallinyarada hadda Soomaaliyeed aad bay u dadaalayaan. Dhallinyarada TikToka iyo social media isticmaalaya iyagaa is abaabula qaarkood. Qaarka kalena waxaan leenahay is abaabula, kudayda walaalihiin, meesha aad wax geyn kartaan geeya. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka deeqda haystana, xoolaha Ilaahay siiyana, waxaan leeyahay waxaad haysataan walaalihiin wax ka siiya. Ma jirto cidaad ku hadlaydaan, cid lagu hadleeyaa ma jirto. Waa inaan annaga gurmanaa, cuntadaas aan cunayno aan wax ka siinaa, ama aan lacag ahaan u siinaa, ama aan u siinaa hadday noo dhow yihiin muxuu ahaa mataqaanaa raashin aan u siinaa. Waa inaan qaabilno dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku hayso. Waajib ayaa naga saaran. Matalan u fiirso, dadkaasi waa dadkii dowladda canshuurta ka qaadi lahayd.
Hay-adaha caafimaadka iyo muxuu ahay waxbarashada iyo shirkadaha isgaarsiintu waa dadkay lacagta ka heli lahaayeen. Dadku hadday yaraadaan, qofna lacag heli maayo. Marka lacagihii laga soo qaaday sidii la doonaba ha looga soo qaaday in lagu celiyo waayo. Maanta iyagii baa u baahan inay noolaadaan ayay u baahan yihiin, dhibta inay ka baxaan ay u baahan yihiin, dadka inay lasoo silmaan ay u baahan yihiin oo sharaf iyo heybad ay ku nooshaan. Marka wixii aan ka soo qaadnay waa inaan ku celino waayo. Cid waliba oo markaa wax haysata, ama ha noqoto bulshada rayidka ama ganacsatada ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Maanta oo kale waxay ahayd in canshuur dhaaf la sameeyo, waxay ahayd muxuu ma taqaannaa canshuurta inteeda badan maaragta in qayb kamida la siiyo, loo qoondeeyo, waxyaabahaasaan la ka dhaa. Marka waxa waaye ugu dambays cidna anagoon ku halaynaynin dadka iyaga inaan u gurmano waayo. 7daas milyan oo muxuu ahay ma taqaannaa qofood annaga ayayna sugayaan, cid kale sugayaan ma jirto.
Halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa wareysigii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga abaaraha Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Anigoo Munaa ayaa wareysiga idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.